Madaxweyne, adigoo adoo mahadsan oo aad iyo aadan kugu mahadnaqayno. Horta ninka saddex shay sameeyaa waa sadaqatuljaariyan baa layidhi. Ninka cilmi bara cid, cilmigaas intuu socdo sadaqadiisa uu leeyahay. Ninka welad saalaxoo u soo duceeya ka hadhaana, intuu nool yuhuu u ducaynayo wuu leeyahay xasanaadkiisa. Ninka ceel biyela sameeya amba miskiid sameeya amba waddo sameeyana waa sidaa weeyaan. Horta kan iyo kuwii kale la qabtayba, intii ka qayb qaadatayba, cid kasta ha ahaatee, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilahina ka jisaaysiiyo. Waxa weeyaan annagoo nugu mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad ugu mahadinaynaa madaxweynahayaga sharafta leh, badhasaabkayaga, maayarkayaga, ciidanka qaranka ee Somaliland ee halkaa dhib iyo dhaxan iyo wax walba u taagnaa yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan isa codsanaynaa, nin walba wuxuu wax maamuli karaa, madaxweynuhu wuxuu madaxweyne noqon karaa kolka intaa uu xukumi karaa xukuumadda uu ka sarreeyo, xukuumaddiis ka shaqaynaysa ay ayido in madaxweyne noqon karaa. Uu nin walba hawshii u igmaday sideeda ha u qabto, uu ka run sheego, yuu isna madaxweyne cadaaliya noqon karaa. Waxay noqotay kan la xidhay, alxamdulilah, de waa nimco. Laba xaglood bay halkan iyo halkan quracaa la odhan jiray, kaana oomanaha la odhan jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey raggii ceelasha intay laba laba ijiin baa midna hoos loo sii dhaadhicin jiray, midna dusha la dhigi jiray. Maanta waa kaa durduraya. Waar nimcaynu heliyo sugadii la garan la'aa maalintii la nagu leynayay maantaa la garanaya. Horta alxamdulilah, horta koladii annagoo nabad qabna tiina lanala fahmay, waa Ilaahay mahadii. Ergena maanta loo taagan yahay maayarkiina noogu tag. Taasi waa alxamdulilah, waa Ilaahay nagu guuleeyey weeyaan. Jisaayigeeda u weynna intii ka hawl gashay baa le u soo dhacay. Waxa weeye waan xidhnay dhaamkii, wuu xidhmay, wuuse dhimanayaa, wuu dhimanayaa oo wuxuu ku dhimanayaa laba qodob. Horta waxa weeye shaah haddii la kariyo dee kufayda waa laga shaandhayn karaa, haddii la caaneeyo caanama laga shaandhayn karaa. Waxa weeye roobka da'a ee ka soo rogmaday intii aan kuu sheegay maalintii Xaaji Daahir ilaa iyo jufadii dheere birtii ijaaraad, de waxaa soo rogmata laagtii Malko iyo Ijwaaj baa soo rogmata, nidiq baa timaada halkaa intaasoo senti markay fadhiisato, kolkay fadhiisato dhoobadaas ay walaan walanaysa, kaabadina ma qabato, shabagna ma celiyo. Markay fadhiisatose way kala miirantaa dhooqadu, wixii biyiina biyo cad bay noqdaan, wixii ciidihiina ciid buu noqdaa. Waxaan se doonaynaa, mudane madaxweyne, maalintii waxaan ku yidhi 80% hadday faa'iidadu tahay, 20-na khasaaraa yihiin, waanu qaadan. Ballanteenu saasay. 800 oo qoys hadday halkan ku dhibaataysnaan, 200-na dooxan ka dhargayeen, 200-ee daadkuba ha qaadee dooxe, 800 ha cunaan baan ku. Dee annagu biyihii buurtaa la saarayey, beeraha lagu beerayey, raggii beerahoogii halkaa haneeyey aanu nidhi kuwaa kale inoo jannoobaya, wayna sugayaan.